Kale u dhigno, wuxuu ka samaysan yahay maaragtay mahmaho, sida mahmaha ayuu u qoran yahay. Ninka la dhahdo Sun Tzu baa qoray 2600 oo sano ka hor. Waa la isku khilaafsan yahay, laakiin 2600 oo sano ka hor Ayuu qoray.
ayuu qoray. Waa buug qadiim ah.
Waa qadiim. Nabi Ciise calayhi salaam intuu dhalan wuxuu ka horreeyey 6 qarni. Marka waa 2600 oo sano. Buugga waxaan akhriyey aniga oo 28 jir ah. Dabcadda waqtiga aan ku akhriyey ee carabiga ahayd, dabcadda radii ahayd oo aada u foolxun, qofka qoran af carabigiisu ma fiicnayn, laakiin waan akhriyey. Haddana 10 sano wax ku dhow, 36 jir anigoo ah, yaan dib u akhriyey kitaabkii. Waxaan isla akhrinay nin saaxiibkay ahaa oo dhakhtar ahaa oo la oran jiray Doctor Abubakar Ibrahim Halas, oo nin mufakir ahaa, Ilaah u naxariisto. Diyaarad baa la qaraxday, u dhintay helicoptera. Ciidanka Jabuuti buu ahaa, dhakhtarna uu ahaa. Ninkaas baan buugaanta aad u wada akhrin jirnay oon habeenkiisa soo jeedi jirnay. Waan isla akhrinay. Kadib waxaan isla qornay istaraatiijiyadaan u bixinay istaraatiijiyadda badbaadada dhalinyarada muslimka iyo reer Jabuuti, si aan uga badbaadinaa dagaalka maskaxda oo loo yaqaan alghazw alfikri. Waan wada qornay ahayd. Jabuuti bay iga taallaa qoraalka aan wada aniga Doctor Abubakar ama Mustafa loo yaqaan aan wada qornay. Haddana waxaan akhriyey anoo Canada jooga.
Isla buuggii.
Isla buuggii. Waxaan qoray maqaal ku qoran safxadayda oon u bixiyey sideen uga baxnaa dhibaatooyinka annagoo ka fadhiisanaa kitaabka uu qoray Sun Tzu. Iminka anuu halkan jooga Maraykanka, buuggii waxaa turjumay, maqaal fiicanna ka qoray mufakirka weyn ee reer Mauritania ee Qatar jaamacadda ka dhiga, Doctor Maxamed Almukhtaar Ashaqiidi. Wuxuuna ka qoray, wuxuu u bixiyey buduur alfikr alistraatiiji wa juduuruhu. Buduurtu waa Xububta la beero iyo xididada fikirka istiraatiijiga ah ee maxaan ku dhahdaa ay leedahay dowladda Shiinuhu, oo marka uu leeyahay waa 26 qarni Ayuu haystaa Maraykanku, Shiinuhu.
xububta la beero. Soo dhisneyd. Shiino.
Marka wuxuu leeyahay waa fikri istiraatiiji oo cariiqa oo aada u fog, camiiqana, saasuu leeyahay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay buugaantii hore akhriyey, tarjamadana isagaa sameeyo, way qurux badan tahay, luqad carabi oo qurux badan ayuu ku turjumay, hab wanaagsanna uu turjumay.
Yuu ku qoray.
Wuxuuna raaciyey taxliil ilaa 63 bog ah oo uu ku faafiyey majalada Lubaab. Marka markii kale waxaan akhriyey 3 habeen ka hor, ugu dambeyntii isagaa ku noqday. Marka markan waxaan ku akhriyey indho ah maxaan ka faaidaysanaa annagoo laba qol ah, annagoo ah ducaadda North America. Taa mar dambaan ka hadlaynaa, waa muhim, laakiin North America dacwadda cusub waxay ka socotaa muddo 40 sano ah. Hindida iyo Carabtuna 70 sano, annaka Soomaaliduna 40 sano ayaa dacwadda dadkeena Geeska Afrika yimid ayaa wadnaa. Waxaan ku bilownay cafawi. Cafawi soo ma garanaysa?
Ha, si oo Cashwaayi ah.
Aan iska bilowno. Badbaadaan doonayna, sidaas ku badbaadinaa. Wax istaraatiijiya noo taallay Ma jirin.
ma jirto.
Laakiin su-aashu waxa weeyaan qarniga 21 oo ah qarnigii istaraatiijiyaadka inaan weli u shaqayna sidii berigii loo shaqaynayay 50 sano ka hor, Carab iyo cajamba, oo islaamku uu fidayo isagoo diinta Ilaahay ah, dadkuna ay diintii xajisanayaan iyaga oo muslimiin ah, laakiin ayna jirin wax istaraatiiji ah oo dadkaas u yaalla ma jirto. Marka waxaan ka fikiray sidee loo dejin karaa istaraatiijiyad dhallinyaraa kala sheekaystay. Marka iyadana waan mar kalean ka hadli doonaa insha Allah.
ka hadlayna Insha Allah.
Midda labaad waxay ahayd markaa akhriyey iminka waxaan ka fikiray annagu haddaan nahay shucuubta Geeska Afrika, maxaan ka faa'iidaysan karnaa kitaabka Sun Tzu? Maxaan ka faa'iidaysan karnaa?
Waxaan ka
Marka waxaan halkan soo saaray saddex su'aalood baa ina hor ooleysa. Markaa saan uga faa'iidsano, waxaan u bixiyey as'ilada maaragtay masiiriga ah, su'aalaha masiirkeenu ku xidhaya, waxaa ku xidhanba gabagabada nolosheena. Su'aasha koowaad waxa weeyaan waa su'aal jiritaan. Jiritaan waxaan isweydiiyey: ma noolaan karnaa casrigan? Mana ku noolaan karnaa shuruudda casriga? Waa su'aal. Casrigan ma noolaan karnaa?
Shuruudaha casrigana ma la
Shuruudda casriga annagoo la jaan qaadayna ma noolaan karnaa?
Noolaan karnaa.
Physics ahaan waa noolaan karnaa, oo anba waan jira, adna waa jirtaa, ugaasideennuna way jiraan, boqoradeennuna way jiraan, madaxdeennuna way jiraan, calankii Soomaaliya uu jiraa, calankii Jabuuti uu jiraa, kii Etoobiya uu jiraa.
Laakiin ummad jirtoo la ixtiraamo oo la qadariyo oo adduunka macno kusoo kordhisa.
Macno male.
Ma noqon karnaa.
Iminka asbuucii dhowdiina dhaafay, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u yeedhay Xasan Sheekh. Markuu sii sagootiyena wuxuu u yeedhay madaxweynaha Somaliland.
Cunro.
Marka kii Soomaaliyana kama warramin wixii loogu yeedhay, kii Somalilandna kama warramin wixii loogu yeedhay, laakiin labadaba waa loo yeedhay, waxbaa loo sheegay. Wixii loo sheegay ma sheegi karayaan. Marka shuruud buu leeyahay casriga lagu noolaado. Waa shuruudda Israa'iil iyo Xamaas ay ku wada dagaalamayaan. Xamaas oo jabhad yara shuruud casriga ku nooshahay, Israa'iil oo dowlad la taageero ana shuruudda casriga ku nooshahay. Anagu shuruudda ma ku noolaan karnaa? Waa su-aasha koowaad is weydiiyey. Waxaan u bixiyey su-aasha jiritaanka. Su-aasha labaad waxaan u bixiyey su-aasha horumarka. Qofku markuu jiritaankiisa sugo, maxaa ku xiga?
Inuu horumar sameeyo.
Inuu horumar sameeyo. Su-aasha horumarku waxa weeyaan: suurtagal ma inoo tahay inaan tartanno casrigan cusub oo laakiin ku tartami karno shuruudda horumarka? Tartan waa la gali karaa, laakiin ma ku tartami karnaa? Maxaa idhi?
Shuruudda horumarka.
Shuruudda horumarka. Horumarku shuruud buu leeyahay. Shuruudda haddayna jirin, horumar ma jiro. Suurtagal ma tahay? Su-aashaa baan isweydiiyey anoo ka faa'iidaysanaya Sun Tzu, kana faa'iidaysanaya marxaladdan soconaan. Su-aasha saddexaad ee isweydiiyey wax weeyaan waa ta istaraatiijiga. Eeg, su-aashii koowaad waa wujuud, waa jiritaan. Tii labaad waa horumar. Tii saddexaad waa maxay? Waa istaraatiiji. Su-aasha istaraatiijiga isweydiiyey, Cabdirasaaqo, waxa weeye: suurtagal ma tahay inaan challenge-ga ina hor yaala aan waajahno, aan ka hortagno, annakoo sidana maanan istaraatiijiya, maskax istaraatiijiya? Ma aha maskax iska hadlaysa un, ma aha maskax shirar iska qabanaysa un, ma aha maskax iminka waxaan maqlay inuu shirkii Carta qabanayo Ismaaciil Cumar Geele mar labaad, uu leeyahay qiimeyna shirkii Carta. Marka iyaa loo yeedhay oo qiimeynaya? Ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore, yidhi, iyo qaar ka mid ah waa ina tagaan meesha. Marka aan qiimeynayno shirkii Carta amba kii ka dambeeyey ee kii Carta nasakhay ee ka dhacay Kenya, Nairobi ka dhacay.
Nairobi. Mbagathi.
Ha, ma caqli istaraatiijiyaan ku eegnaa mise waan iska eegnaa un? Marka suurtagal ma tahay taasi inaan markaana yeelano waxaa loo yaqaana maskax istaraatiiji oo dhigi karta, maxaa la dhahdaa, khuto istaraatiiji ah oo lagaga baxayo problemyada ina haysta? Saddexdaa su'aalood iyaan isweydiiyey markaan buuggii markii shanaad Aan akhriyo, dhameeyey, anoo North Americana eegaya dacwadeeda, Geeska Africana shucuubtii Muslimka iyo Soomaalida gaar ahaan anoo eegaya say u badbaadi lahaayeen marxaladan adag ee la galayo, oo weliba loo bixiyey marxaladan marxaladda adduunku uu noqonayo ninka xoogga weyn uu liqaya ninka xoogga yar leh, ninka plan ku socda uu liqaya ka aan plan lahayn, ninka awood le awood la-aanta uu liqayo, waqti aanan loo la eegeyn.
aad akhrisay.
Maxaad iminka matalan dowladda Jabuuti oo kale waa dowlad yar, iyo dowladda Maraykanka waa isku miisaan. Marka Jimciyadda Quruumaha la joogo isku cod bay yihiin, laakiin marka la tago majliska amniga isku cod maaha. Marka awood la eegana isku cod maaha. Maanta kadib markii uu dhacay dagaalkii Gaza iyo kii Ukraine, isku fikrad weyn, isbedel weyn baa ka dhacay. Sidee baan markaa marxaladan aan uga bixi karnaaba?
Unoga
Su-aashaa ahayd waxaa ii keenay inaan isweydiiyo.
Waa tahay. Waa tahay, waa runtii kitaab aada u qiimo badan. Daawadayaasheenana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna buuggaasi raadsadaan. Fanul Xarbi baa la dhahaa, aadna akhrisaan.
Af kastina uu ku qoraya.
Af kastana waa ku qoran yahay, waa turjuman yahay, waxyaaba badan Carabiga iyo Englishka Af Soomaaligana cid ku turjumi lahayd baan u baahnaa
Ragga afka Soomaaliga aadka u yaqaana oo uu ka mid yahay saaxiibkii Doctor Khadar oo nala degan Maraykanka, waxaan ugu yeeri lahay inay turjumaan.
Inuu noo turjumo, buuggaas turjumo.
Turjumaan.
Waa buug fiican. Haddaba sheekhi, markaan ka hadlayno khudooyinka horumarka ama istiraatiijiyooyinka aan doonayno dadkeena aan la wadaagno, su-aal baa ka horeysa oo noqonaysa: horta maxay yihiin taxadiyaadka ama caqabadaha ama challengeska jira ee la rabo in laga gudbo Geeska Afrika? Caqabadahaasi maxay yihiin?
Horta markaad Geeska Afrika aada ugu fiirsatid, waxaa jira shan challenge-yo oo waaweyn oo ka jira dhammaantood, weliba gaar ahaan dadka muslimiinta haysata. Aniga waxaan u fikiraya waxa weeyaan waa dadka muslimka waxaan u fikiraya. Etoobiya ha deganaadaan, amba Soomaalidu waa wada muslim, Canfarta wada muslim, amba Jabuuti ha degan, ama Kenya ha deganaadaan. Waxaan u fikiraya waxa weeyaan waa qofka muslimka ah iyo ummadaha muslimka ah.
Muslimka ah.
Waxa weeyaan waxaa haysta shan arrimood baa haysta. Arrinta koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa takhalluf thaqaafi wa xadaari. Takhalluf baa haysta, dib u dhac weyn oo dhinaca cultureka ah iyo dhinaca ilbaxnimada. Waxaa u suurtagali lahaa dadka muslimiinta ah inay isku xidhaan horumarka iyo huwiyaddooda. Way u suurtagali lahada ila alaan.
Waa inay mid qaataan ama mid ka tagaan.
Mid ka tagaan. Marka ama dawabaan bay sameynayaan, waxay ku dhex dhalaalayaan mashruuca dadka kaleeto, amba wuxuogii bay xajisanayaan, waqtiga casriga ka hadhayaan. Labadan inay iska haystaan sida uu Jaynuhu iminka sameeyo kale. Magaran Jaynuhu shuuciyad buu qaatay, Confuciuskiina kama tegin, Sun Tzu buu ku dhaqmayaa oo Mao Zedong baa yidhi kama tagayno, isagoo haysta kitaabkiisi. Walidaalika nin Maraykan oo Robert dhahdo wuxuu u bixiyey kitaabka Sun Tzu Injiil Siin, Chinaha injiilkooga weeyaan. Waa wuxuu waa dhaqankoogii. Marka taasi waa midda koobaad as leeyahay uu haystaa dadkeena. Challenge-ga labaad ee na haysta waxa weeyaan alwahn alxadaari. Waan jabnay, iraada ma lihin. Walidaalika nin mufakira wuxuu baadhay wahanka Qur-aanku sheegay ay xadiisaatu ay sheegeen, famaa wahanuu, soomaa Qur-aanku ma qoran, nabiguna yusiibukum alwahan, asaaba alwahan soo Wahanku muxuu yahay iyo dacfiga maxaa u dhexeeya?
Saasuu yidhi, ha.
Dacfiga, kelmadda dacfi waa itaaldarri. Wahanku laakiin itaaldarri maaha. Wahanku waxa weeyaan waa adigu iswaaya oo jilca. Laakiin marka lagu eego cilmiga epistemologiga, waxa dhacda wahanka waa waxa loo yaqaano aliraada. Qofku markuu lahayn rabitaan, maba laba qaraar, decision ma qaadan karo. Ishiisu waxay eegaysaa waxa laga leeyahay qaado. Rag baa meel fadhiyo kale, ha qaadan, iraado ma lihid.
Waa loo meerinaya.
Waa loo meerinaya. Marka haadihi waa wahan. Walidaalika ilahi famaa wahanuu wamaa dacufu, labadi waa la israaciyey, wamaa wahanuu wamaa dacufu Walaa tahinuu walaa taxzanuu.
wamaa dacufu walaa tahinuu walaa tahzanuu.
Hadi wahanku waa taweer. Muslimiinta Geeska Afrika wahan baa haysta, iraada male. Haddii iraado yeeshaan waa dhexdooda. Soomaalida dhexdooda waa isku rag, Oromiya Soomaali markaas diran waa isku rag, Soomaaliya Canfar kas diran waa isku rag, qabaaishu waa isku rag. Laakiin marka ay tahay alaakhar rag maaha, waa u kala shaqeeyaan. Waa loo kala dusayaa Kenya, waa loo kala dusayaa Etoobiya, Amxaarka
iyo cadaankaba.
Iyo cadaankaba. Marka fama hada waa challenge labaad, alwahan. Challenge-ga saddexaad waxaa la dhahdaa alinkisaar alcaskari. Ya.
Alinkisaar.
Alinkisaar alcaskari. Ciidan ahaan waan jabnay. Soomaaliya 77-dii Etoobiya weerartay, iyada oo kasoo xoreen dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen. Jabhadana way ku samaysay, Oromo ah iyo jabhado Eritreana iyo Tigray iyo wax kastay ku samaysay iyo Canfar. Waxaasoo jabhada Maxamed Siyaad Barre sameeyey raxmatullahi caleyh. Laakiin inkisaarka caskariga xaqiiqiga wuxuu ku dhacay Soomaalida. Etoobiya way hadhay, Soomaaliya ciidanku ka burburay. Marka awoodna ilaaliso oo ciidan oo maaragtay Qur-aan ku qoran waaciduu lahum ma stadactum min quwa ma hayno. Marka qofku hadduunan haysan awood caskari ah, waxba ma tihid. Dowladda la dhahdo Kuwait markuu qabsanayay Sadaam Xuseen raximahullah, wuxuu ku qabsaday 3 saacadood. Waxaana la sheegay hubka ay iibsatay inuu ka badnaa 2 trilyon.
Kuwait.
Kuwait hubka iibsanaysa weligeed.
Waxba u tari waaye.
Waxa uu tiri waayo. Waxyaalaan uga baqa Jabuuti haddii Ethiopia soo weerarto.
Maba u diyaarsanaynba.
Inkisaar caskari soo maha taas. Waa tii saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee na haysata challenge waxa weeyaan asuquud alqiyami. Halka qiyamka maaragtay ya values iyo faleerada iyo akhlaaqda suquud waan dhacnay, saaqidiin baan nahay, qiyamkeena saaqidiin baan ku nahay.
Iyadoo weli muslimiin la yahay.
Iyadoo muslimiin leeyahay.
Oo kitaabkii la raacayo.
Beentu waa xalaal. Weli markaan dhaaranayna saan u dhaarana ka yaabano. Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, adduunka wax saa ku dhaarta ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim baa dhaa bas. Waa mar baan kitaabka Qur'aanka saaraa. Ayaan dhowta qaar dhaaranay waxaan arkay kitaabka gacanta saa u saaraya, isna ma oran karaya, u garanaya inuu been sheegayo.
Ah, saasuu dhahaya.
Qaarna maba dul dhigayaanba kitaabka. Hablaha waxaan isleeyahay inay xaydkii waxaa leeyihin baa suurtagal ama nifaaskii mugta. Marka Qur-aanka way ka xishoonaysaa inay gacan saarto, laakiin raggu maxaysan u leeyihiin mise maxaysan gacanta u leeyihiin?
Cabsi baa ku jirta.
Uu garanaya inuu Waxaan ka run sheegin.
Inuu waxaan ka run sheegaynin.
Walidaalika suquudka qiyamiga ah ee akhlaaqiga ah, matal maalin waxaa akhrinaya diraaso waddanka lagu sameeyey Yurubta, waxaa la isku eegay Sweden iyo Masar. Waxaa la yidhi Sweden xaditaanka ka dhacda sanadkii waa 2%, Masarna waa 89%. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20,000 oo khudbad oo jimca ayay dhegeystaan Masaaridu, Swedena waxba ma dhegeysato. Xaggan qiimihii amaanada maxaa adkeeyey? Xaggana qiimihii tuugnimada maxaa badiyey in wax la xado? Annaga agteenna waxaa saxa inuu qofka madaxii xoolaha dadka uu iska xadi karo.
Cultureki baa, valueski baa.
Oo values waa jirin. Ma waayin, fuqdaan maaha, waa suquud.
Suquud wey ahaa.
Ya, waa taasina way nagu dhacday. Waa tii imsa markaa suquud qiyami?
Waa afar.
Waa tii afraad. Arrinta ugu dambeysa oo shanaad oo aan leenahay oo kutusaysaa inuu taxadiyaad iyo challengeyo waaweyn jiro wax weeyaan waa tamasuqa, waa burburka ummaddeenu Geeska Afrika, ummadda Islaamka, Soomaalida, Jibuuti, dadku way burbursan yihiin, qofna qof kuma xidhno, dadku way kala shakisan yihiin. Tamasuqu maaha un qabaaisha, qofka dhan baa laba noqday. Markuu la joogo madaxdana waa qof, markuu ka baxana waa qof. Waxay oran jireen dadkii qaarkii berigii hore, waxay oran jireen: "Suyuufunaa maca Cali, maca Mucaawiya, wa quluubunaa maca Cali." Bahashaasaa yaa la iska dhaqmaya marka. Taatu ka xun.
Munaafaqadii baa.
Munaafaqadii baa cirka maraysa.
Cirka maraysa.
Qofkii wuu kala go'an yahay, qoyskii wuu kala go'an yahay, bulshadii way kala go'an tahay. Tamasuq caama ayaa inagu dhacay. Challengeyada markaan haysta waa kuwa weeyaan. Intaasaan oran lahaa maaragtay, waa challengeyada ugu badan ee mujtamaceena haysta weeyaan.
Haddaba sheekhi, challengeskan ama caqabaadkan runtii waa caqabaad aad u waaweyn waaye oo mid walba in gooni looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Takhalluf thaqaafi iyo wahnigii, jabitaan xagga caskariga ah iyo suquud alqiyami iyo tamasuq. Ummadda yaa ka saari kara? Waa kuwama dadka howlahaasi la falgeli kara? Ilaan waa in laga gudbaa si horumar loo gaaro oo ummadda ummadaha ay kaga mid noqoto, casriga cusubna ay la jaan qaado si aad sheegtay.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Marka yaa ka saari kara? Waa kuwama dadkaasi?
Okay akhi, waxa weeyaan annagu waxaan u baahannahay saddex macraka inaan galno, saddex dagaal in la gala loo baahan yahay. Xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta. Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Saddex macrako waxaana laga galayaa saddex meedaan haddii la rabo in challengeyada Laga gudbo.
laga gudba.
Dagaalka ugu hore waxaa laga galaya wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada. Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weyaan. Maxaan jecelnahay? Maxaan necebsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay uu dowladdiisa nacaya, ka waran si horumar u gaari karaya?
Isbeddel bay u baahan tahay.
Qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay oo cadowgiisa jecel yahay,
Idana isbedel waxay u baahan tahay fikri ah.
Ha, qofku hadduu diintiisa qiimeynayn, uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa. Wuxuu leeyahay nin dhanoo xaakim, nin dhanoo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Ah, maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoonyahan suu sheeganayso. Aqoonyahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn aqoonyahan runtii. Waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab siduu u ahaa nin istiraatiijika la
Asalkiisa ku faanaya.
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanku waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wijdaanka loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay rabaa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba la xaday. Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq, amba waa la xadayba oo rag kale naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shubaa, marka waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqlin mustansakh, caqli seexda iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan lahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socda. Kaana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan, mataqaanaa, icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhaha. Waa in dib loogu laabmo sidii loo samayn lahaa caqliga.
In dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo. Taasina waa meedaanka labaad weeyaan. Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaallay problema in la xaliyo. Saddexdaa meydaan yaa ka kala shaqaynaya mataqaanaa? Meedaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa, meydaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya, meydaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasiga ka shaqaynaya. Laakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleeta, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul. Intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa la dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaali matalan, waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid. Haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyna binaau lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa dee.
Faaruqi doona.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna. Masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahnahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta wadan la dhisin, horta muwaatin hala dhiso, insaan hala dhiso inta la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka. Qofka baarlamankan ka mid noqon doona wuxuu ka imanaya dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa kaynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya buu cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaalade, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aad looma baarayo, lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rabaan kugu dhacayso, waa la hirgelinaya. Marka annaka waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Inka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoraynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaaya naa'im isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaanu tuujino ka caloodha. Laakiin haddaad qofkii biniaadamka maskaxiyan bedeshay,
Wuu ka dhex baxaya.
Wuu ka dhex baxay waxan. Waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu. 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijta ahayd, soo qanciyey.
Fikri buu la dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahannahay marka inaa sidaas loola falgalo. Marka saas baan
Qaybtaas culimmada iskale waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay u dadaalayaan meel ay wax gaarsiiyaanba.
Laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkooda muxuu yahay? Waajib noocee ah baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinaya: akhtaru maa fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadanka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo ma aha, engineer maaha, ma aha wax diyaarad la kiciya maaha.
Waa maamul.
Santoliidka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul. Soo ma fahmin? Akhtaru maa fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenaya leen.
Wuxuu keenayaa. Asalka siyaasadda dhan waa nooleyn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeya siyaasadda loo galaa, ee in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaa idhi markii Xasan Sheekh uu la dagaalamay macawisleydii iyo uu la dagaalamay shabaabka, waxaa idhi waa dagaal aan cabathi ah, macno ma leh, ma guulaysan doono.
shabaabka,
Dad badan baa "Waa Sheekh Saad."
Bilowgiisii hore.
Bilowgiisii hore sidii baynu ku dhamaatay. Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guulaysanayaa.
Iska galmaha dagaalka.
Isaga kalo maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guulaysan kartaa mise goormaad guulaysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid a ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia allahu canhu baa Cumar bin Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yidhi, hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu almakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Weli maaha mukthi, maaha makiith, faciil waa siiqat mubaalaga.
Ha, waa nin wax sugahaya.
Nin wax sugaa.
Deg deg aana ku jirin.
Degdeg ku jirin. Sidii Khaalid bin Waliid radi allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo. Markaasuu
Study gareyn jiray marka hore.
Makiif buu ahaa. Camr Albacaas baa kasii makiifsanaa isaga weliba. Camr Albacaas maba gelaynba dagaal uu ku guulaysanayay, lamana humana dagaal uu ku jabayba. Maba hayaba.
Hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
Ma galayaba, lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskax, kuma dagaalamin xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa la alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani quyar.
Weer socod.
Labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon. Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan la soo weerari karin. Shan, waxaa la dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kasoo arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya wax ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkay. Marka meel la istaagay Soo
Kor buu fog arkay. ka dheeryahay dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaga siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu maaragtay Sanso waan ka faa'iidsanahay, kama fikiro inuu ragga jabiyo. Wuxuu balaniyaa, uu qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi baa udhexeeya bayna alkasri waalkasbi.
Inaad rag jabisid, cadow badan baa abuuratay. Inaad rag kasbatidna, saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa ee geesiga, muxuu yidhi? Rag wax kastiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo Waan waayey.
Waa waaye.
Rag waxaan ku dayin ma jirin, wax kasta ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro. Waan waaye. Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istiraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istiraatiiji ninka Soomaaliga.
Ninka Soomaaliga.
Laakiin dadkiina waxay ku diraasiyeen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istiraatiiji weyn. Ya.
Fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
Xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hoggaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex beelood. Waa inuu kasbado nukhabka siyaasiga ah, hogaamiyaasha waa inuu kasbado waxaa loo yaqaano elite-ka, dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogana Waa kasbatay.
kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila cuqaala iyo elite maxay cilmi leh. Okay, waa kow. Waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahan yahay waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka, ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid, ya ninkaas hogaamiyaha uu guulaystay.
Guuleysanaya.
Oo muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan, maa inay iscoleysiistaan, inay isdiraraan maaha. Reero yaroo hoos hoose oo magaalooyin isku yar haysta iyo aqalla isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaabo noocaas.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyat alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga oo camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aada u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada, waxay dhahdaan maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh. Hubna u haystaa, wuxuu kaga cabsinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib inama yaksib, ma kasbana dadka.
Wuu jebinaya.
Wuu jebinaya. Wuxuu abuurayaa cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu ina kasba alcadow afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fad badan tahay inaad ka adkaatid. Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meedaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo altu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Hore u dhami wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysaa markaa. Dagaalka ma ficino inuu raago, laakiin siyaasaddu waa inay raagto. Tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxayaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka ah iyo saaxiibka wahmiga imaginationka ah, kala saaraya muwaadinka kaa soo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaa dhigana saaxiibtiin. Inaad kala garatid weeye, inaad kala garatid weeyaan meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istaraatiijiyan dalka waad hogaamin karaysaa, waad badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysta, waa la adeegsadaa. Waxyaalaha aadka ula yahay waxaa ka mid ah ninkan Axmed Abiy dhahdo, waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika oo dhan waa adeegsanayaa si u gaadha ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa Muxuu samayn doonaa insha Allah?
Waa tahay, shaqana aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istiraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddan ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira, walaalkayo, dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buugga John Sun Tzu way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istiraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka.
Shirkaadka waaweyn.
Buugga ay ku shaqeeyaan. Alxarbi un bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay, waxaa qaatay Pentagonga nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo pilot ahaa. Isagu wuxuu yidhaha waxaan arday wahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijiyista lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Sama fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qola saddexaad ka faa'iidaystay waxaa dhaha siyaasiyiinta. Ninkii la oran jiray Kissinger uu ka faa'iidaystay. Wuxuu yihi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yihi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kooban oonan ahayn gabay, tiiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Marka anu waxaan u macnaynay tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Mahmaah maaragta saas oo kale. Saasaa hadalka loo dhigay, si cajiiba loo dhigay. Wuxuu marka kuwaas way ka faa'iideysteen muxalliliinta sida Kissinger oo kale. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Ninka loo jiray Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi wuxuu buugga uu qoray isaguna isagoo ka soo qaatay 100%. Marka intaaba way ka faa'iidaysteen. Annaka markaa maanta maxaan u baahannahay? Aniga waxaan akhriyey iminka markaad aragtid, waxaan malinayaa 8 sano ka hor waxaa la yidhi Muqdisho waa caasimadda ugu fidis badan adduunka. Waad maqashaa malnay markaas. 8 sano, 9 sano ka soo wareegtay. Say u fidaysay yani, laakiin say u fidaysay Koritaanka say u fidaysay, u koraysay Si cashwaaya oo fawda ah, laakiin way biinaysay.
xagga koritaanka. si cashwaa'i.
Qal qurux badan la dhisay ah, laakiin jid qurux badan ma jiro. Roob hadduu iminka doo magaalada waa khalaas, waa lagu kala dareeraya. Addis Ababa dadku markay iminka tagaan ay ka soo laabmaan waxay ka dhahdaan way dhaqaaqday Addis Ababa. Jigjiga waxba ka soo laabmaan waxay ku leedahay Jigjiga way dhaqaaqday. Hargeysa way dhaqaaqday. Jabuuti waxaa laga dhisaa daaro waaweyn. Marka waxaa la dhisayo waxa weeyaan istaraatiijiyad lagu dhisayo muu jiraa mise waa iska dhismaysaa? Marka qaarkood istaraatiijiyad waxaa jirta ah in magaalo la dhiso, tii ay dowlad Cabaasiya qaatay markay Mustansariye iyo maaragtay ay dhisaysay Basra iyo maaragtay Samara Sura Maraa iyo markii la dhisayay.
Ajendaa laga lahaa.
Ajendaa laga lahaa, laakiin kuwan ajendaha laga leeyahay maxay tahay? Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan waxaan u baahannahay maanta marka aan u fiirsaday geeskeena Africa, waxaan u baahannahay, waxaan u bixiyey horumarka waara maaha, horumarka isku dheeli tiran. Asiyaasi annaajix wuxuu ka shaqeynayaa
horumarka isku dheelitiran.
Horumarka isku dheeli tiran. Waa inaan dhan walbaba horumar ka gaadhno si aan u noolaan karna maanta, berina toolana aan isku difaaci karno, si istaraatiijiyana aan u fikri karno. Muxuu ka yahay horumarka dheeli tiran? Waa in la helo sideed horumar.
Sideed.
Geeska Afrika waa in laga helo. Oromada waa in laga helo, waa in Soomaalida laga helo, waa in Afarta laga helo, waa in Jabuuti laga helo, waa in Soomaaliya laga helo.
Meel walba degan Somaliland waa in laga hela. Haddii laga waayo, horumari ma jire, waa iska sheekeynaa. Horumarka koowaad waxaa dhahdaa horumar isdheeli tiraya. Marka mutawaasin la leeyahay, horumarka koowaad maxay? Waa horumar isdheeli tiraya. Waa inaan matalan Soomaaliya ka soo qaato, ayaa horena waan ka hadal lahayd, waa inaan shan jaanib horumar ka samayno. Shanta jaanib waa macruuf weeyaan. Waa inaan xoolaha ka samayno horumar. Xoolaha sidii Nebi Aadan u daaqaya waa inaan bedilo.
Qaab casriya loo maamul.
Qaab casri loo maamulo oo horumarkaasi uu la tartamo horumarka beeraha, uu saddexeeyo horumarka badda, uu afareeyo horumarka tacliinta iyo jaamicadaha iyo cilmi baarista, ya uu markaana shaneeyo horumar waxaas oo dhan maamulayo ah in la sameeyo horumarkii maamulayey horumaradan.
Administrationki.
Maamulka idaari, atanmiya alidaariya. Way fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Waxaasi markaa muxuu noqonaya? Waa mutakaamil. Si kale aan u dhigaynaa, iminka waxaa jira dowladda Etoobiya waxay isku dirtaa Soomaalida. Waxay ka tirahdaa: "Waxaan qaadanayaa Zeylac," waa la cabaadaa. "Waxaan qaadanayaa Barbar," waa la cabaadaa. Dowladda dhaxaa imatay Soomaaliya waxay tirahdaa: "Ma qaadan kartid." Somaliland baa tirahdaa: "Anugu waan kaa xorobay, anakaa samaysana." Jabuuti baa tirahdaa: "Anakaa kugu diyaara, Tajoora ku geynna." Filim baan loo sameynaya. Waxaasoo dhan maxaa laga bixi karayaa? Okay, Etoobiya waa 130 malyan. Waxaa la filayaa inay 140 malyan noqoto 3 sano kadib. 140 milyan may u baahan yihiin hal dikada?
In badan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin lix toddoba dikadood.
Toddoba dekadood bay u baahan
Lix toddoba dikadoodna ayaa samayn karaya? Soomaalida samayn karaysa.
Soomaalida.
Tajoораad ka bilaabi, Jabuuti waad ku xisiini, Barbaraad ku xisiini, waxaad ku xisiini maaragtay Puntland, waxaad ku xisiini Jubba, waxaad ku xisiini Xamar baad geen ilaa hakada. Waxaas oo dhan oo saa isku daba yaalaay maxay samaynayaan? Mawaani anu waxaan u bixiyey yaa dikadaha isbuuxinaya una wada adeegaya Etoobiya, kana adeegsa, kana ka qaadanaya adeega Etoobiya,
Kana faa'iidaysanayo.
Iyagoo dhexdoodana isbuuxinaya. Istaraatiijiyad hoosta anale caqligaasaa loo baahan yahay. Waxaa loo yaqaana waxaa atanmiya almutakaamila. Soo ilma fahmin?
Si fiican.
Arrinta labaad waxaan u baahannahay tanmiya almacrifiya, in aqoontiina kor u qaadno. Maanta aqoonta loo baahan yahay waa maxay? Addakaa alistinaaci. Ya aniga maxay dhahdaa? Aqoon laga soo qaato afar meelood waa inaan yeelano. Aqoon laga soo qaato Yurub way dhammaataa deeto. Aqoonta Aasiya han tagno, Shiine, dhayarta Jaban, wixii la halmaala han tagno.
Singapore, Malaysia.
Ha, aqoonta labaad baan soo wadaa taas. Waa muslimiinta horumarka gaadhay. Ha ka doorano. Aqoonta saddexaad ha ka doorano maaragtay dalalkan Khaliijka ah ee dhaqaaqay ha ka doorano. Aqoontii afraad baa inoo dhima. Annaku waan iska dhex doorna aqoontii waan haysanaa.
Turaadkeeni aan ku laabano.
daati Atanmiya almacrifiya la dhaha, maskaxda baan dhisayna marka. Okay, saddex waxaan u baahnahay atanmiya aruuxiya, inaan iraadada iyo ruuxdiina dhisno. Qof aanan khamro iyo xashiishad iyo qaad iyo naaga la raaciyo, naaga rag raaca iyo waxaasaan ka fikirayn.
Wacyiga diiniga qofka kor loo
oo iimaankiisa kor u qaadaya oo Ilaahay iyo aakhiro ku xidhan oo maskaxdiisa sare u qaadaya. Waa tanmiya, waa horumar. Waxaas dad u haysta inay tahay hebel wadaad uu noqday.
Horumar weeye.
Noloshu ka hadhay, uu fahmay noloshu ka dhacay maaha, ruuxdiisiibuu kor u qaaday. Atanmiya ruuxiya dhada. Waxaan u baahan nahay arrinta kaleete ee muhiimka, atanmiya alakhlaaqiya alqiyamiya, akhlaaqda iyo qiyamka inaan horumar ka gaarno. Afraad.
Valueska.
Valueska. Waxaan u baahannahay atanmiya siyaasiya, inaan siyaasadda horumar ka gaarno oon kala garanayno mataa nuxaarib waman nuxaarib wa kayfa nuxaarib, aan waxaa kala garanayno.
Maxaan iskugu mid ka nahay, maxaan ku kala duwannahay?
Atanmiya aliqtisaadiya, dhaqaalihii inaan horumar laga gaarno. Ugu dambeynna atanmiya alijtimaaciya. Sideedda haddaan sameyno, waxaan sameynay tanmiya almutawaasina. Atanmiya haddaan sameyno horumarka, waxaa tanmiyadu waa development. Developmentka noocaas ah haddaan sameyno, isbuuxinaya, isku dheeli tiran, aqoon ku salaysan, ruux ku salaysan, values iyo valer iyo akhlaaq ku salaysan, ku salaysan siyaasad bulsho, ku salaysan dhaqaale, maxaa dhacaya? Ma dhisayno guryo bilaa qof ah, ma dhisayno tanmiya beena. Iminka matalan Addis Ababa oo kale, dekedaha aqalada ku meersan baa dhisan.
Gaadaal haddaad tagtid waa aqala wada fuqaraa, wada masaakiin oo dhooqad baa la dhex fadhiya.
Addis Ababa.
Asaaba dhexdeeda. Laakiin markaa ka soo baxday kana dikada u soo baxday jidka waa daaro waaweyn. Marka dadka dibadda ka iman waxaan bay arkayaan. Waa tii Tunis ka dhacdo uu sameeyey Bin Cali, waxaa loo bixiyey atanmiya aljuz'iya, horumar waa horumar qayb ah. Ha, waa tanmiya shakliya dhada.
Bulshadii majority bulshada way rafaadsan yihiin.
Way rafaadsan yihiin. Marka waxaas oo dhan waa in laga tago oo tan weyaan waxa lagu la galay insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Waa tahay sheekh. Haddaba sideedda horumar ee laga doonayo inay bulshooyinka sameeyaan, dabcan waxaa jiri kara caqabada hortaagan.
Waa sax weyaan.
Sida loo sameynayana waxaan umaleynaya waa topic ama mawduuc goonidiisa in looga hadlo u baahan.
Sax weyaan.
Marka caqabadaha in furastaasi ama tanmiyooyinkaasi la gaaro, horumaradaasi la sameeyo, maxay yihiin?
Dib igu soo celi insha Allah, jazaak Allah khayr.
Caqabadahan runtii waxaad sheegtay furas fara badan ama horumar badan oo la doonayo in la sameeyo oo tanmiya aad ku magacaawday dheelitiran oo balanced ah horumarkaasi.
Saxiix, nacam.
Xagga iqtisaadiga, xagga macrifiga, xagga caskariga, xagga meelo badan buu taabanhayaa. Marka in la sameeyo maxaa diidahay?
Maxay nooga horjoogay?
Ha.
Aniga waxaan is leeyahay waxay nooga hortaagan, maalin dhoweyto waxaan qoray maqaal booshay ku qoray, ka akhri karaysaa, waa kii ugu dambeeyey. Waxaan ka sheekeeyey laba nin oo laba wadan oo wadano koray, wadano soo korayo ka tirsan. Nin waxaa lahahdaa Alexander Dugin, waa wadanka Shiin Ruushka, waa la taliyaha Putin. Midna waxaa lahahdaa Daud Oglo oo wuxuu u dhashay Turkiga, ra-iisul wasaarena uu soo maray, wasiirka arrimaha soo maray, laakiin waa aqoon-yahan weyn oo buugaanta uu qoray ay dowladda ilaa iminka ay ka faa'iidaysato.
Isticmaasha.
Waxay ka sheekeeyeen labada ninba waxay isku waafaqeen dowladii say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa, dowladii Say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa.
si awood u yeelato.
Waxay kala saareen dowlad inay iska noolaato un doonaysa sida Singapore oo business ka shaqaynaysa yar, amba Imaaraadka. Waxaa la mid noqonaysa markaa Jabuuti oo kale, dowlad yar oo malyuun qof ah oo guul keeni karta dhinaca nolosha Iyo dowlad keeni karta inay raad ku yeelato nolosha haba yaraatee, sida Qatar oo kale.
nolosha.
Qatar waa dowlad yar laakiin raad caalamiya leedahay oo Maraykankii baa u diraya qadiyadaha iminka waxaa is daray Bakistan iyo Afghanistan. Cisho gudaheeda ugu yeedhay labadiiba, way joogaan.
Qatar.
Waxay joogaan heshiiya ka tiri, way dhex fadhidaa. Marka inaad noqotid dowlad qaraar leh waxay kala tahay laba shay. Marka muxuu yidhi? Marka maxay dhahdeen labadaa nin? Waxaa inaan ka faa'iidaysanaa ee istaraatiijiga ah. Waxay dhahdeen dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan waxa loo yaqaano almuctayaat asaabita iyo almuctayaat almutagayira. Waxyaala waxaa jira aan isbedelayn, wax kastoo isbedela. Iminka Soomaaliya inay ku taalla Geeska Afrika ma isbedelaysaa?
May.
Isbedelayso, waa juqraafigu. Axmed Gurey iyo Sayidkii iyo Wiilwaal inay ahaayeen taariikhda Soomaalida dad kaga jira meel lafdhabara ma isbedelaysaa?
Waa xaqiiq wey, aan la bedeli karin.
Ma isbedeli kareen. Waxaa ka mid a tirada dadku ay leeyihiin, 20 malyan Soomaalidu inay yihiin, Itoobiya 100 malyan ay ka badan tahay, waa wax saabita.
Lama bedeli
waa la ogyahay. Cultureka dadku ay leeyihiin loo bedeli karayo, saqaafada, cultureka, cultureka loo bedeli karayo, dhaqanka.
Soomaalidu waa muslimiin, cid bedeli karta ma
Waa kaa. Waxaa loo yaqaanaa muctayaat Thaabita.
athaabita.
Waa garata soo maaha? Waxaa jira muctayaat la yidhaahdo donationada, muctayaadka waxaa la dhahdaa isbedela.
Mutagayira.
Mutagayira. Waxay dhahdeen waa saddex. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya bay dhahdeen waxaa loo yaqaana dhaqaalaha. Dhaqaalaha mar wuxuu ku salaysnaa mar xoolo, waa tatawurtay, waxaa ku salaysan yahay marka technology.
Warshado.
Warshado. Waa tadawur baa yimid. Marka dhaqaaluhu waa wax isbedela. Service baad gashay, isbedela. Waxaad doontaad samayn kartaa aga dhaqaalaha, technolojiga, horumarka technolojiga isbedela, iyo kartida ciidanka ay leedahay, awooddaada ciidan intay leegtahay, iyadna waa isbedeshaa. Saddexdaa iyo afartaa marka la isku daro maxay isku noqonayaan? Toddoba. Shaqaysiinta toddobadaas iyaa la idhahdaa siyaasadda horumarka keenta ee dowladda awood u yeesha. Si fiican may dhegeysatay?
Toddobadaa qodob.
Toddoba qodob.
Muctayaadka thaabita iyo kuwa mutagayirka ah.
Tagayarka ah. Qofku marka uu yidhaahdo Soomaaliya badda ugu dheer bay leedahay Afrika, waxay leedahay adhiga iyo xoolaha ugu badan, geela, lo'da, adhiga, Soomaalidu waxay yihiin dad beeraley noqon karaa, waa sawaabit iqtisaadiya oo leenahay. Laakiin sidee iqtisaadka loo bedelayaa, loo modernization looga dhigayaa? Hadihi siyaasa mutaqayira weeyaan.
Maskax bay u baahan tahay.
Labadaa marka la isu geeyo, ta isbedilaysay ta isbedilayn marka la isku gooyo, waxay u baahan tahay laba shay. Si fiican Cabdirasaaq ay dhis, waa labada shay ee Soomaaliya ka maqan amba Geeska Afrika ka maqan. Aldihniya alistraatiijiya u baahan tahay inay dadku yeeshaan maan istraatiijiya oo waxaa arkaya, taa kalena arkaya, ka fikiraya siduu shaqaysiin lahaa. Laakiin anu siyaasiyiinta Soomaalida waan dhegeystaa imika Geeska Afrika, waan dhegeystaa kulligiisa. Maxaan dhegeystaa? Dhammaantood waxay ka shaqeynayaan Xasan Sheekh.
Qorshe ma laha.
Qorshe Xasan Sheekh baa qorshe u noqday dee. Kuwa reer Jabuutina Ismaaciil Magela qorshe u noqday.
In kursiga ka
Xasan Sheekhna waxaa qorshe u noqday siduu u baabiin lahaa. Ismaaciil Magela waxaa qorshe u noqday mucaarad siduu iska tirtiri lahaa. Qorshaha dhan ee ninka siyaasiga waaba inta ba, laakiin toddobadan ma arkaya?
Ma arki karo qof meel.
Maskax ma leeyahay diiniya istaraatiijiya wax loo bixiyo? Diiniyada istaraatiijiga markaa maxaa ku xiga? Wuxuu yeelanaya wax kaloo ka muhiimsan, takhtiid istaraatiiji. Maskaxdan baa isku bedelaysa qorsho istaraatiijiya. Qorshaha istaraatiijiga toddobadan buu ka shaqeynaya. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya waxa dhahda geopolitique iyo geo culture iyo geo dhaqaale ayaa markaa isku dhex galaya. Maskax taqdiidkii waxaa loo bedelayaa markaa hubiyadiina waa laga faa'iidaystaya dadka dhaqankoogii 100%. Waxaa imanaya markaa horumar. Marka caqabada koowaad ee horta halka maxay tahay? Maqnaashaha qofka saa u fikiraya naga maqan.
Meesha waa lama soo gaarin weli.
Lama soo gaadhin ba, mufakirkiina ma soo gaadhin, caalamkii Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, daacigiina halkaa ma soo gaadhin, Siyaasigiina ma soo gaadhin, bulshadiina ma soo gaadhin.
Bulshadeena ma gaarin.
Wax hoosaan ka sheekeynaa. Taasi waa caqabad weyn maaha? Caqabada labaadi, ninkii kaa soo horjeeday ee cadowga ah uu og yahay inaad waxaa ka shaqaynaysid, wuxuu ka faa'iidaysanayaa waxaad leedahay iyuu qaadanayaa. Walidaalika ma akbar sariqa nin siyaasi wuxuu lahaa badeeda lama xado. Goormuu haystaa santulit uu ku ilaaliyo badda?
Ma haysto.
Limaada yakdib? Hol beenta u sheegaya. Maxaa laga xaday buu ku leeyahay. Waa badda adduunka ugu barwaaqaysan baa sidaas loo xadeen, wax ilaashana ma jirteen ya. Walidaalika gaaladu waxay dhahdaan la nature n'accepte pas le vide, ma ogolaado videka, faaruqa ma ogolaado, meel faaruqa ma ogolaado. Wixii faaruqa waa la buuxiyaa. Soomaaliya xeebeegu waa faaruq, waa la buuxiyey. Shiina buuxiyey, reer galbeed baa buuxiyey, Yamani baa buuxisay, Masaari baa buuxisay, Iiraan baa buuxisay. Inta bad way ka gurtaan lugaha.
Adigaa ka maqan.
Anigaa dhulkaa waan tagay, maqaxyaan ka soo casheeyey. Kalluunkiinii cunaa la yidhi, hada kalluun fi bilaadikum, dhulkiina laga soo qabtay. Kalluunka ugu fiicanna badda maaragtay Ashiyan Andiyaanka iyo badda cas meesha iska galayaan yuu ku dhashaa.
Indian Oceanka
Waa meelaha uu ku abuurmo kalluunku.
Kuna tarmo ha.
Waana kalluun aad u macaan.
Siba tunaha la yidhi aada ugu baxa.
Waa kaa waxa meesha ka baxda.
Ka ugu badan baxa.
Okay, yaa qaata markaas? Shiinaa qaata. Muxuu wataa markab? Wuxuu wataa ugaarsanaya sandu markaaba gelinaya maaragtay warshadii.
Warshad ha.
Markaan waxaa loo soo iibgeynayaa magaalooyinkeena Hargeysa iyo Xamar ay taallaa.
Meel fogba ma geynayo.
Ma geynayo. Ada waxaa laga Shiin bay ka mid taa leedahay, Chinaha laga soo qaada leedahay. Waxba Chinaha lagama soo qaaday, badada laga qaaday, waana laga iibshiina. Marka adiga maxaa inaga maqan? Kow, ninkiisa ahaa. Labo, cadowgii oo ka faaidaysanaya maqnaashahaaga. Maqnaasho waad joogtaa fisigada, maqnaasho istaraatiijiya. Caqabada saddexaad ee haysata waa maxay? Waa wacyi daciifa mujtamaca Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuuti iyo muslimiinta oo dhan. Wacyigoogu waa daciif, maankoogu wuu maqan yahay. Aniga waxaan is weydiiyaa, 30% 35% mujtamac aad ku qadaraysid markay jaadka qaadka cunayaan, qaadku muxuu keenaa? Diraasa cilmigaa samaysay. Qaadku dadka muu sakhraamiyaa baa yidhi, may baa u takdiiriyaa. Takdiirku waa maxay? Wuu seexiyaa qofka, jaan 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 buu ka dhigaa qofku. Uu mirqaama laguna moo tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ka baxay xaqaa'iqdii, wuxuu galayaa 2, 3 saac, 4 saacadood yar khayaala. Markuu soo noqonayana uu baariyaa, jirkoo dhan baa wada qabooba, naftii dhan baa qabowda, uu dabcaa.
Wuxuu jecel yahay in waxba qaban, iska fadhiyo. Marka shanaadna maxaa ku dhaca? Marka saddexaad ugu dambeysana maxaa ku dhaca? Si uu soo tooso waa in uu saddex, shan, lix shaah amba kaafi cabo, suu jirkiisa usoo noolaan karo, uu ku sugi karo qaadkii markuu bilaabaya. Qofka muxuu ku jiraa? Maa bayna mukhadirin waintidaarin lilmukhadir.
Mukhadar.
30%, 35 dad ah, tirakoob rama rasmi maaha, laakiin wuu ku qadareen, waa ixtimaal yaa jaadkaa cunta. Qaadka marka maaha uun dile maskaxeed, waa dile maxay? Dhaqaale, waa dile qoys, waa dile ilbaxnimo, waa dile dadnimo. Waxaasoo dhan buu sameeyaa. Nin kale dhahda Mao Zedong wuxuu kala dagaalamay mukhadaraadkii cuni jireen Jeenuhu si horumar u gaadhaan, uu laayay xitaa qaarkood. Qaarkood shaqooyin wuxuu u dhiibay culus oo ay ku dhintaan.
Markay qaadka iska dhaafeen bay fiicnaadeen.
Markay waxaa dhaafeen iyo afyuun baan oran jiray, markay dhaafeen weliba maxaa jira? Waxay soo galeen cahdiga loo yaqaanay almahana. Maxaa u keenay? Jaban iyo Ingiriiska iskugu tagay inay geliyaan mukhadaraad. Anigana shaki kagama jiro in mukhadaraadkana la geliyey. Saddex qolaana ina gelisay. Itoobiyada kiristanka ma cunaan jaadka, wayna cuntaysiiya annaga. Oromada beerta anagu waa cunaa, iyagoo lala cunaa. Labo, madaxda muslimiinta xakunta in qaadka laga mashquulo way jecel yihiin, bal way ka shaqaystaan iminka, iyagaa keenaba. Aduugtay Xamar iyo wax ka dhaca.
Contractay.
Waa la isku haystaaba, anaa jaad keenay, anaa jaad keenay, waa isku haystaa. Qolada saddexaadeen ee ka shaqeysa maxay? Waa qolada Jimciyadda Quruumaha ee adduunyada ee ku dari la inuu mukhadaraad yahay ilaa iminka. Sigaarka la dagaalamaan, laakiin jaadka lama dagaalamaan. Weli jaadka kamay dhigan qadiyad lala dagaalamo. Maxaa yeelay dadkay mashquulinaysa waa dad loogu talagalay inay mashquulaanba.
Inay ka baxaan ba lama rabo.
Waa caqabadaasina. Caqabada afraad ee ugu dambeysa ee na haysata ani waxay ila tahay waa dilka la dilay dinaamikiyadii bulshadeena, ummadeenna. Ummaddeenu dinaamikiyada qof qof waa la ogol yahay, qof khatar inuu soo baxo la ogol yahay, nin orda sida Cabdi Bile oo buuf oo madaxiisu magaciisu weynaado, maaragtay, Jabuuti kuwa qaarba magac weyn haga magac oo kubadda orodka, inuu soo baxa qof siyaasi oo weyn sida Ilhaan oo baarlamaanka tagta Kongareeska, inuu soo baxo qof sheekha, qof mufakira, qof qof nala ogol yahay. Inaan bulsho ahaan dhaqaaqno lama ogolo.
horumar
Waa laga shaqeynaya. Maxaa looga shaqeynaya? Dinaamikiyatu lfardi idaa taxawalat ilaa dinaamikiya ijtimaaciya xadaara dhalata. Mujtamacaadku markay dinaamik yihiin, Nabi Maxamed muxuu sal slam dinaamikiyadii Abubakar, Cumar, Cusmaan wada guul ahaa.